Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Ruushka ee Interfax ayaa sheegtay in ciidamo ka badan 10,000 oo askari ay dib ugu laabteen saldhigyadoodii kadib markii muddo bila ay joogeen meel u dhow xadka Ruushku la wadaago Ukraine. Interfax waxay sheegtay in ciidankaasi ay qayb ka ahaayeen dhoolatus military oo ay ciidamada qalabka sida ee Ruushku ka sameynayeen dhowr gobol oo u dhow Ukraine, oo ay ku jiraan gobol yar oo Ruushku xoog uga qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Sidoo kale carbiskan wuxuu ka dhacay laba gobol oo u dhow xadka uu la wadaago Ruushka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ku daadsan kasoo bilow waqooyiga, bariga ilaa koonfurta xadka Ukraine, iyadoo ay dhalisay qaylo dhaan xoog leh oo kasoo yeedhay dowladda Ukraine iyo dalalka saaxiibada la ah ee reer galbeedka, kuwaas oo ka walaacsan suurtagalnimada weerar uu Ruushku ku qaado Ukraine. Ruushka ayaa beeniyey inuu dhoolatus military ku yahay Ukraine, balse dalabyada uu NATO uga digay Ruushku ayaa ah inay ka hadho damaceeda ah inay isku ballaadhiso dalalka u dhow Ruushka oo ay ka mid tahay Ukraine. Ruushka weli waxaa ka jooga xadka Ukraine 20,000 oo ka mid ah militarigiisa. Ridwaan Saleebaan Carabsaan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.